Welcome to Kalam College Hargeysa. This is Macalin Maxamed Baasha. Soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan ku eegaynaa habkaad adigu noqon lahayd akhriste wanaagsan, adigoo islamarkaana akhrinaya bugaagta af Ingiriisida ama habka luqadda af Ingiriisida wax loogu akhriyo, una horumar karto akhrintaada. Haddaba intaynaan bilaabin, isku day inaad muuqaalka noo like garayso, islamarkaana aad la share garayso asxaabtaada iyo dhammaan dadka kugu xidhan baraha bulshada. If you have a question, nala soo wadaag insha Allah commentiga. Aynu bilowno. Read as often as possible. You don't have to read only about books or articles. Kaliya uma baahnid inaad buugaag iyo articles akhrido. You can also read wax kasta oo kaa soo horbaxa. Let's say street signs, billboardska ama boodharka waaweyn ee wadooyinka ku yaala ee luqadda doonayso ku qoran. Akhri, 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 akhri wax kasta oo kaa soo horbaxa. Read the things that you are interested in. Waxaad akhridaa waxyaalaha aad xiisayso. Maahan qasab inaad akhrido buug weyn oo sheekooyin ah oon adiga ku xiise gelin. Let's say waxaad taageertaa taariikhda iyo wixii waxyaalihii dhacay beryihii hore. You can read about history, or also waxaad akhriyi kartaa wax loo yaqaano wararka maalintaa dhacay, haddii aad xiisayso wararka. Let's say you like watching football. Matchkii xalay la ciyaaray baad akhriyi kartaa, af Ingiriis ku akhriyi kartaa ama luqadda doonaysa inaad horumariso. Marka remember, read the things that you are interested in. Practice scanning for a specific information. Aynu nidhaahno waxaad raadinaysaa macluumaad yar oo kooban inaad ka ogaagto Google-ka ama internetka. Ayaduba waa akhrin kale. Marka aad raadinayso, let's say, cimilada magaalo kale aad doonaysa inaad macluumaadkeeda ogaato, keliyaat waxaad rabtaa inaad macluumaadka kugu khaaska inaad ogaato. Ma ahan article dhamaystir inaad akhrido. Ayaduna waa akhrin kale. Markastood internetka wax ka baadhinayso waa akhrin. Markaa si fiican wax ugu fiirso. Also pay attention. And if you do enjoy reading, set aside a few times a day and read about a book. You don't have to finish that book. Maaha waajib inaad buuggaa dhammaystirto within a week or maybe 2 weeks. Take your time. Maalin kaste 5 minute, 10 minutes page akhri ama two pages. It will help you become a better reader. And do not forget to practice. It's all about practice, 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 practice. Guntiyo gunaanadkii. Haddaba haddii aad jeceshahay barashada luqadaha kala duwan, waxaad ku xidhnaataa baraha bulshada Kalam College Hargeysa, barta Facebooka, YouTube-ka, TikTok and also Instagram-ka. Nagalala soo xidhiidh barta ay ku qoran tahay send message ama barta commentiga nooga soo dir fariin. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.